Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dib loogu furayey Hotel Union oo ka mid ah hoteelada ugu faaca weyn magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba munaasabadan dib loogu furayey Hotel Union ayaa waxaa ka qayb galay culimo, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo isagu xadhigga ka jaray qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay, waxaana dhammaan ay soo dhoweeyeen in dib loo furo Hotel Union oo la aasaasay sanadkii 1957-kii.
Hudheelka cusub ee imaka la furay ayaa sharax u baahan. Hudheelkan reer Hargeysa oo dhan baa yaqaana. Oriental Hotel iyo Union Hotel waa la yaqaanaa, Hargeysa oo dhan baa taqaana. Markaa sharax badan uma baahna in loo sharaxo dadka. Waxaa se muhiima in dadka loo sheego in hudheelkani aanu la mid ahayn kii berigii hore. Magacu waa Union, Union Hotel weeye, laakiinse qaabka loo habeeyey waa qaab la tallaabsanaya 1441-ka hijiriyada oo ku beegan 2020-ka. Waa hudheel casriya. Markii aan soo galay imanka waan ila daraandari gaadhay. Magaaladana wuu ku yaalaa, nadaafadiisaad arkaysaan, weelka loogu talagalay baad arkaysaan, cuntadaad arkaysaan, waxaad arkaysaan goobaha wax lagu cunayo, meesha wax lagu karinayo, nadaafadda ayaad arkaysaan. Maalmahana waa maalmihii nadaafaddaba. Marka waxaan leeyahay ciddii nadaafad doonaysaay u kaala Union Hotel. Gabagabo waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay hudheelka ha barakeeyo, Ilaahay hudheelka ha barakeeyo, reerkana Allah ha barakeeyo, innagana Allahayna wada barakeeyo. Mid lagu barakoobo oo lagu barwaaqoobo oo dalka anfaca oo dadka anfaca oo dunyada anfaca oo diinta anfaca Allaha ka dhigo.
Waxa weeye aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa bulshada ka soo qayb gashay iyo marti sharafkaba. Runtii markaa waxaan leenahay hodheelkan waa hodheel casri ah, waa hodheel ka duwan hodheelada kale. Dee waan soo dhaweynaynaa. Waxaasina waxay muujinaysaa horumarka aynu gaadhnay ee Somaliland intii aynu xornimada la soo noqonnay ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya.
Walo qurbajoogiiba inuu ku fakero waddankaa uu ku nool yahay, inuu waxa wanaagsan ee waddankaa ka jira inuu u soo xaawilo waddankeenna. Runtii saasaynu horumar ku gaari doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay hudheelka haynoo barakeeyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay Ilaahay haynoo barakeeyo. Qurbajooggana waxaan leenahay hudheel nadiifa, hudheel cunto macaan, haddaad u baahataan Union Hotel baad ka helaysaa.
Waanu ducaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga madal iyo meel qarankan kusoo kordhisa wax wanaagsan iyo barwaaqo.
Keliyaan idin odhanayaa maadaama inuu nahay dhalinyartii xaafadda iyo odayaashii xaafadda iyo cid walba isku jirno, in aynu bal inagu ugu horeyno cidda u noqonaysa hodheelkan macaamiisha ama cilaaqaadka wanaagsan la yeelanaysa, ha noqoto ama asxaabteenna ama ehelka ama qaraabada.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mudane Siciid oo ah mulkiilaha hoteelka, waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bishaareeyey in ay u soo kordhiyeen adeegyo cunto oo aada u sarreeya.
Aad baad u mahadsantihiin haween iyo rag iyo madaxna way fadhidaa, odayaashii waaweynaya magaaladu way joogaan, dhallinyaradii way joogtaa. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Hudheelku waynoo furan yahay. Iminka wixii ka dambeeyana waan iska cashayn doonaa. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.